Jasaaka Allahu khayr sheekh. Laadhuu ma la ciyaari karaa bisha Ramadaan?
Laadhuda sideedaba rasuulku calayh salatu salaam uu diiday, saxaabaduna aad bay u diidi jireen. Cabdillaahi bni Cumar qofka qoyskiisa ka mida ee ciyaara waa ku garaaci jiray, waanu ka jejebin jiray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim uu wariyey wuxuu yidhi qofka man laciba binardashiir kaanamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa dami. Qofka laadhuu ciyaaraa wuxuu ka dhigan yahay qof gacantiisa dhex geliyey hilib iyo dhiig doofaar. Hilibka iyo dhiigga doofaarkuna waa najaas. Hilibkaasi iyo dhiigga najaastana in gacanta la dhex gelaya ma banaano. Qofku najaaso qoyan inuu baashiraa uma banaana. Marka macnaheedu waa wax xaaraana buu sameeyey wey. Wax allaala waxay waxtar leedahayna ma jirto. Waxa wax qofka maskaxdiisa iyo garaadkiisa kobcinaya ma aha, wax wax kala tarayana maaha. Waa wax waktiga un qofka ka luminaya, aqoonna u kordhin mayso, garaad iyo maskaxana qofka u kordhin mayso, bal waxay sababi kartaa in laysku naco, sida khamriga iyo khamaarkaba Ilaahay markuu xaaraantimeynayey uu ku sifeeyey. Marka in la ciyaara Ramadaan iyo Ramadaan la-aantoona baasha laadhuuda la idhaahdo ma banaana, waayo iyada si gaara ayuu nebigu calayh salatu salaam u diiday. Guud ahaanna qofka muslimka ahi wakhtiga Ramadaan waa wakhti kooban, aadna qaali oo ah. Wakhtigaa wax anfacaya inuu ku bixiyo ayaa la gudboon, oo waxa dhibaya diintiisa iyo aakhiradiisa uu iska ilaaliyo, waxaan waxba u tarahayna inuu ka saahido oo uu ka dheeraado, oo wakhtigiisu uu noqdo wakhti uu cibaadaysanayo iyo wakhti danihiisa noloshiisu ay ku xidhan tahay waxa weeyaan uu ku bixinayo. Laakiin wakhtiga Ramadaan wakhti la isdhaafiyo la dhaa ciyaar baan isku dhaafinaya maararow ma aha. Waa wakhti aada u qaaliya oo ay tahay qofku qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay iyo duco iyo salaad iyo cibaadaad inuu ku bixiyo. Wallahu aclam.